Halow, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Dr. Shaafici Maxamed Wakar Yuusuf Soon, magaalada Muqdisho.
Shaafici, waa ku soo dhaweynayaa. Soomaalida lugahay isku dhegan tahay, waa isku maqan tahay. Adi arrintaa ma la socotaa mise adiga laguguma dhegana, waxna kuma dheganid?
Aad iyo aad, cagamiga, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa la socdaa. In yaroo topic-ga ah aan raba inaan kasoo jeediyo oo ku saabsan Soomaaliya.
Haye.
Xaaladda Soomaaliya, aniga dadka waxaan ahay yacni kusoo koray magaalada Muqdisho dhammaan gegigeeda haddii la fiiriyo.
Si fiican.
Marka ugu hore aad uga xumahay yacni markii la hadlaayo Soomaaliya, marka aad joogto, special waddankeena wuxuu ku jira dhibaatooyin aad u fara badan. Marka ugu horreyntii dadka aad fiirisid, dadku waxay u bislaadeen nabad.
Si fiican.
Laakiin waxaan haysa hoggaam xumo. Agmadi, aad u mahadsan tahay. Dadka aad u daawadaa ku jirtaa barnaamijyadaada, laakiin su-aasha ay taagana waxay tahay qof walba wuxuu ku dhegan yahay qabiil. Waddankan dib u dhismaayo 30 sano aan la joogo. Marka ugu horreyntii waxaa yacni aad aad noo dilooda waxaa kamid ah tayaxumada dadka. Ugu horreyn markii aan u dambeeyey researchka aan soo diyaarinay, waxaana dhibaya waa 35 qofood Soomaali dhan markaa fiiriso.
Tirada.
Milkiliyaal ah waddanka ah. Haa, waa fahantaan malena.
Si fiican.
Marka ugu horreyntii dadkii maanta ma awoodaan inay iska kiciyaan dadkaas. Dadkiina way ka dhiig ma lahano. Waddan markuu banaanbax sameeyo, waa aragtaa Khaliijka Carabta, waa aragtaa markay banaanbaxu jiro oo dadkooda kacaan ay dowladnimada ku dhigaan waayo. Dadkii waxaas leeyahay maxaa lagu akhriyay? Qof walba markaad tirahdid war dowladnimada qeyb ha laga qaato, qof ka qaadi kara male. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyo ama lii dilaa ama waxaan dhacaan. Qabka waxaan leeyahay shacabka ma ahanay.
Shaafici, Markaad fiirisid dadka 35 waad iska tiri, dabcan waa ka badan karaan. Dadkaas hal hal ma loo kasaa, rag iyo dumar dhibka wada?
Wallahi ma research u dambeeyay ah proposalka aan diyaariyay ahayd ba Soomaali dadka ku dhegan marka aad fiirisid, dowladnimada noo diidan iyo horumarka noo diidan marka aad fiirisid. Waayo dowladnimada waxaa la eegayaa cadaaladda. Cadaalad Soomaaliya kama jirto oo institution fiican ma lahan. Dhalinyaradii ma lahan. Waddanka waxaa laga fiiriyaa waa dhalinyarada. 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddaysan shaqaynin, waddanka weligiis burbur waa ku jiraa.
Waa hagaag.
Fahantaan malena.
Aad iyo aad. Baaritaanka aad samaysa ama researchiga waxaa loo yaqaano afka qalaad, dadka ku dhegan oo horumarka diidan oo lugaha dadka haysta, kulli Xamar may joogaan mise goboladan oo ku jiraa baaritaankaaga?
The people who from foreign waa dadka dibadda ka imaado oo wadankii aan aqoonin, environmentkii aan aqoonin, dhalinyaradii aan fahmayn. Waa badanaa xilalka loo magacaabo waa dad dibadda ka imaado waa. Markaad fiirsid waa marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa waddanka ka jiro. Waa fahantaan malena.
Aad iyo aad.
Waad aragtay hadda dadka u dambeeyey, hadda arday jaamacad ka soo baxay shahaadadiis gubaayo, arday mental ahaan u jiro, waar isbitaalkeena u imaadaan dad aad u jiran. Marka ugu horreynta waxaa waddankeyna Soomaaliya laga rabaa dadka inay dhiig cusub lagu shubo, dadka ay banaanbaxaan, dowlad fiican dhistaan, dadkaana iska kiciyaan. Waxa shacabka waxaa loo laga fiiriya adduunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa rajeynaya, waana kaaga mahad celinaya baaritaankaaga. Dad badanoo adiga kulamidana dalku waa u baahan yahay. Waxaan rajeynayaa isku maqanta lagu maqan yahay ama dadka lagu haysaystaa inay kala fuqaan oo ay muujiyaan wanaag iyo soomaalinimo iyo saaxiibtinimo. Laynka kale.